Hadda Somaliland bal waad arki doontaa, waa Ceerigaabo ku socda. Marka anu waxaa huhaa baan u aqaan, ama la isdila ama yaa la isdilin.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Hubka war baabad haysa, maxaa tiri? Turkiya keenay, bal halkaa ku noqo, maxaa tiri? Bal laga daba
Waa nimankani caawime heer caalamiya bay dalbadeen in adeer, oo ay ka dalbadeen hub iyo nooc walba way dalbadeen. Haddaan meesha propaganda la samayn waxba laguma siinayo.
Waa tahay.
Waxa ay dalbadeenna gobolay ku rabaan, saddex gobol bay ku rabaan oo Somaliland leedahay oo qaybtaa bariga ah.
Marka hubkii Maraykanku iyagu u dhiibaya oo odhanaya ku argagixisada kula dagaalama.
Marka wax Argagixisada kula dagaalama, argagixisadana waxa weeyaan dhinacan Somaliland wey. Argagixiso kaleba adduunka ma jirto. Soomaaliya gudaheega hal argagixiso le waa Somaliland. Anu saasaan aaminsanay, taasaana la doonaya in la baabi'iyo.
Marka buurta mafilin baa lagu jira buurta may macnaha lagu jira, bal ii sheeg marka wey. Buurta maxaa laga qabanaya?
Buurta cid alle cid ku jirtaa ma jirta niyo. Waxaan iyaga isdil, dad iyagu isdilay weeyi oo deegaanka. Anugu ma haysto, anu ma aaminsanay.
Habeen walba markaa meel isdilay horta meel waanta mujaahido mujaahidna
No, dadka deegaanku way isdilaan inaadeen. Dadka deegaanku qabiilaa la isku dilaa, wax kalaa la isku dilaa. Dowladdu cid maamulkeeda diidan bay laynaysaa. Anu sidaan aaminsanahay weeye ra'yigayga, dee anu kaaga leexan maayo layn. Anu waxaan aaminsanahay in waxaasi been tahay, adduunyada inta lagu mashquuliyo mucaawino iyo hub iyo maxay ahayd rasaas lagaga dalbanayo, hadhowna la doonayo in halkan la fogas gareeyo. Doo kuwa ciidanka soo dhigayba halkan ma dad dagaal ku jira dagaal kale u diyaar garooba? Waa maya dee. Hadda way soo wadaan wixii lasoo siiyaba xaggana keenayaanba.
Been ma sheegin been ma sheegin, been ma sheegin. Waa runtii, waa runtii, waa taageersanahay.
Marka inaanu dagaal jirin anu taasaan ku caddaynaya.
waaye, marka idinku doodaasa qabtaa waay. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin saaxib waay.
Hay.
Waa daacishun bay waay sii daa bal dahab sii daa.
Walaal, aniga isii
Inaa lillahi.
Haa, Mawlidow.
mise qof baa igu
Xayaa waa kusinaya, bal inaad sii daa dee arrintii Muusana ka hadal, bal tobigana ka hadal, macnaha waad maqlaysaa kolley dee sidaad adigu aragtana sida.
Haa, saan arko wana horta sida aaba ku salaamayaa. Horta niyow, labada arrinba dee waan ku soconayaa. Haddaan ku horeeyo tan Puntland iyo horta anigu Mawlidow cidna ma metelo, inaad dowladna ma metelo, system haa, systemna ma metelo, afkayga iyo aragtidayda ma ku hadlayaa.
Afkaaga ku hadal saxa.
Dee waxaan aaminsanahay qof kasta oo meelaha soo gala oo dhalinyaro ah, dee inaanu cidna metelin, wixii uu halkaa ka yidhaahdona dee inuu shakhsiyadiisa uun ku metelo baan anigu aaminsanahay.
Mas'uuliyadda isaga qaadaya, anigu xataa mas'uul kama nihin qofkii.
Haa, absolutely, haa, cidna cid
Marka ninkaa mujaahidi dee isagay u taalla waxa uu ka hadlaya dee qofka qof walba ra'yi buu leeyahay, sax, ra'yi buu leeyahay, sax.
haa, absolutely, haa, anigu horta anigu haa halkan xaq uma lihin intaas soo
Mar mawlidow daanu muud baan galay in adeer aniga igu soconinay anu banaykiye waxa weeyaan anu raggaasi
waa maynaad kuma soconayo dee inaad muudka
Waar anigu
inay dagaal iga soo socdaan baan sheegay.
hadalkaaga waa dhamaystay.
iskama hadala, waxaan idhi dee isagaa hadalkiisa mas'uulkiisa baan
Haa, niikada inaga daayay ilma adeeryaal.
Haa, maynaad dee cidina cid kuma mid guud baan sheegayaa.
laguma caayo inaad laguma caayo ma garan.
Nigo horta waxaan sheegayaa dhalinyarta meelaha soo gasha dee inay macnaha af dee system ama nidaam ama Somaliland ama cid ha ahaatee inay ku hadlaan ay waxyaabaha qaar sheegaan horta waa laga fiican yahay.
Ninkaas imika afka Somaliland kuma hadli karaniyo isagaa shaqadiisu ku hadlay.
Ahaa, qofka aragtidiisa inaad inuu ku hadlaa fiican. Okay, anigu aragtidayda ku hadlaya, shakhsiyadayda iyo fikir ahaan waxaan qabo.
Waar anigu ra'yigaygaan hadlay mawlidow, waan jalaada iga daayay ilma adeeryaal, ku soco.
War inaad dee adigu Garxajis ma tiiday u kaadi, Garxajis baa afka dowladda ku hadlay imika.
Mar inaad Garxajiskan 25 soo baxay maad naga daysid nagu celcelinaysa inaad weligay anna
Waay
Bal inaad muudkeera galay, inaad muudkeera galay,
raggii lixdankii baan ku talinayno habar walbaanu nahay, raggii talin jiray baanu nahay.
inaad
may dowladda
In adeer
bal waayahay, inaad muudka gal waayahay.
kuma hadli kartaan ba idinku.
adink idinka iyo Dhulbahantaha isku mida maad naga daysid waxaan haye.
Bal waayahay, ilaahay si yaqaano badan maxay. Bal waxa weeyaan Mawlidow, horta nin dagaalka ka socda dee bariga Puntland ka socda, buuraha ka socda Puntland ay la dagaalamayo nimanka halka dee cadowga kusoo duulay.
Intaasay ka xanaaqayeen ma garan.
Horta anigu nin Soomaaliya baan ahay. Aragtidayda iyo fikirkayga ahaa anigii dabiirkayguna ima siinayo qof Soomaaliya cadow shisheeyo ee halkaa isku dilayaan in adeer anigu inaan u soo taageero. Aad iyo aad waxaan uga hambalyeynayaa nimanka reer Puntland geesinimada iyo dadaalka ay muujiyeen. Dee siyaasadda anaga reer Puntland naga dhexaysa waa mid noo gaara, laakiinse kolle dee anigu cadow shisheeye oo nimankaa kusoo duulay oo dee ay dagaal kula jiraan dee odhan maayo, maxaa ku rahdahay, waxyaaba aan dee gobonimo ahayn odhan maayo. Marka niyo horta nimankaa waan ku hambalyeynayaa cadowga guud ee dee cadow caalam weeyaan nimankaasi oo meel kastaba dee cadow bay ku yihiin. Marnaba taageero siin mayno, marnaba garab istaag siin mayno. Nimanka reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta. Kule reer Puntland
Khatarta innaga inagu jirtaa maxay noqonaysaa markaa nimankaas hadday khatarta?
horta iyagu haddii ay nimankaasi dee iyagu macnaha gacan sarreeyaan, kule waxa la yidhi dee nin loo qooyayo, nin walaalkii loo xiro aadna soo qoyso. Puntland dee deegaan baynu wadaagnaa, dhulbaa maxaan ku aynu wadaagnaa, xuduudaynu leenahay. Weliba buuraha silsilada Golis baynu leenahay. Dee kole haddii Puntland ay maxaa ku rahdaa arrintaasi ku ballaarato, dee kole dhulka cidda ee lasoo gelaya ama deegaanada la imanayaana waa kuwa Somaliland, kuwa gobolka Sanaag ha ugu horeeyaan. Marka anagu wax kasta oo maxaa ku rahdaa cadow ah oo aan beritooda mustaqbalka dee nasoo waajihi doona, dee inaadan anagu ma taageerayno mana soo dhaweynayno, waananu kasoo horjeednaa. Nimankaana waan ku hambalyeynaynaa. Kola dee reer Puntland waxay ahayn maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Maanta waxay u baahnaayeen garab istaagii dee dowladda Xasan Sheikh iyo maamulkiisa. Dee kole inta aan ka ogahay wax garab istaaga nimankaasi kamayna helin. Magaca soomaalinimadan in badan bay u ololeynayeen iyo midnimada Soomaaliyeed, oo mararka qaar la odhan karoba dee iyagaa buldhig u ahaa, laakiinse dee midhihiisii maanta guranayaanoo kolla haddii dagaalka Ilaahay ka qaboojiyo oo nimankaa ka guuleystaana, dee reer Puntland talaa la gudboon iyo wixii ay markaa dee aragti ahaan u arkaan.
Way adigu markaa waad ka warhaysaa way bal ilaa imika reer Puntland inkastoo aynu dee jaar nahay, haddana dowladda federaalka la rabay inay dee doorkeeda qaadato. Adigu markaasaa u aragtaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa?
Absolutely, Mawlidow, haa. Dee waxaan u arkaa, Mawlidow, inay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay maanta Puntland dee ka garabkeeda ka baxeen oo ay maanta dee ku daawanayaan dee cadowga kusoo duulay deegaanadooda ay dagaalka kula jiraan. Haba yaraatee wax garab istaaga, mid dhaqaale iyo mid ciidan, midna aanay ka helin. Dee taas baa, Mawlidow, aan anigu arkaa, maadaama ay dee Puntland ahayd maamulka ka tirsan Soomaaliyana, dee kolla maamulkii Soomaaliya ka tirsanaaye systemka Xasan Sheekh ka midka ahaa, dee maanta waxaan u arkaa inuu maanta keligii meel taagan yahay oo dadkii deegaanka uun arrintaasi ay dushooda saaran tahay, hadday noqoto dee waxtar iyo hadday noqoto taakulo dhan walbaba. Marka kolle reer Puntland dee soomaalinimada inta badan u ololeynayeen midhaheeda way gurteen. Yiilkadeeda dee kola haddii Ilaahay nabadgeliyo, maxaa ku dhahay, deegaankooda ugu dhigo ee gacan sareeyaan, dee kolle waxaan odhan lahaa reer Puntlandow, dee bal soomaalinimadii dib magu sii ololeynaysaan mise idinkuna markiina dee wixii idinla gudban baa samaynaysaan? Anigu taasaan odhan lahaa reer Puntland. Mawlidow, taa anigu halkaas kaga tegayaayo kole mawduucan waa mawduuc.
Way bal arrinta la isku xidhaya arrinta waa dhalinyarta Somaliland laftoodu qaar baa arrinta Ceeri Gaabo iyo dagaalkan xidhiidh bay u dhexaysiinayaan. Xidhiidhka noocaasi ma jira? Maxaa adiga ku muuqda?
Horta Mawlidow, niyow dee Puntland madaxweynaheedu wuu hadlay, Siciidani wuu hadlay, wuxuuna yidhi niyow anagu nabadgelyo baan doonaynaa deegaanada Ceerigaabo iyo dhulkaan nabadgelyaanu ka rabnaa. Kole madax meel ka sarreysa oo la taabtaana ma jirto, waa madaxweynihii Puntland. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale wuu hadlay, wuxuuna yidhi nabadgelyada uu Deni maxaa ku dhahay ku dhawaaqay annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Marka dee kole anagu dee labada madaxweyne wixii ay afkooda ka yidhahdeen, media ka yidhahdeen baanu qaadanaynaa, laakiin qof shacab ahoo dee yidhahdeen meel aan maxaa ku dhahay isagu xil ka hayn, dee anagu dhegeysan mayno fikriga iyo aragtida uu qabo. Taasi waa taa. Haddii ifan ay dhacdo oo ayba siday dee dadku u dhigayaan leeyihiin dee Cergaabay dowlaha kusoo yihiin, inay Puntland iyo Somaliland weligooda is hareerayaaleen. Maxaa ku dhahdaye dee kole wixii shalay toole wax ka cusub ka duwan oo cusub oo dhici doona aanu garan maayo. Maamulka Puntlandna dee weli colaad iyo xumaato ama dagaalnamo dhex marin, laakiinse inta badan deegaano dhexdayada ku yaala baa laysku qabsan jiray oo rabshadu ka dhex jirtay. Marka deegaanadii dhibaatadu ka taagneydna dee weli dhibaatadii way ka taagan tahay, inkastoo Puntlandna ay maxaa ku dhahdaa aragti gaara maanta ka qabto, Somalilandna aragti gaara ka leedahay. Taasina dee tii shalay
Dahablow, dahablow, akhaayara xaggala saaxiiba, raalli ahow. Ma kuwii waxaad tahay inaad mataanaha tiin aaminsanaa baa tahay miyaa nimanka?
Maleeyahay muuska iska galbalnaa bilaa calay muuska iska galbee.
Mataanay baa tahay miyaa adeer? Waa ka
Binaad ninkan mawlid inaad naga qabado inaad halka dhamaysan inaad.
Qol meeg maaha inaan meeshu yahay ninka hadalka uga baxo.
Haa, Mawlidow waxa weeyaan haa, marka Mawlidow waxa weeyaan dee niyow dee kola maxaa ku dhahday anagu systemka iyo maamulka iyo nidaamka dee madaxweynaha Somaliland iyo dowladdiisa baan u dooranay.
Ukaadi mataanaha sheegaysa garamayna mataana maxay?
Kolle dee wixii iyagu aanay ogeyn oo aan anagu ognahayna aanu garan maayo, dee wixii iyagu ogaan waayeen kolle anagu ma ogaanayno. Dee mas'uuliyadda dalkuna dee iyaga ay dushooda saaran tahay. Madaxweynuhuna wuu sheegay oo wuxuu yidhi Somaliland iyo shacabkeedaba dee waajib baa naga saaran inaanu difaacno, inkastoo aanu nabadgelyada ku dadaalayno. Dee hadalkii madaxweynahan anagu ma gees marayno, Mawlidow, taana halkaas kaga baxaya. Laakiinse anigu baan sheegayaayo, kolle anigu shaksi baan ahay, Mawlidowo, dee niyow nin shisheeye ah oo cadow shisheeye ah, anigu niyow nin Soomaaliya oo aanu dee maxaa ku dhahday dee maanta haddaan dee Garowe tago dee waan ku noolaan karaa, laakiinse deegaanada qaar dee kuma noolaan karo. Marka anigu nin Soomaaliya dee odhan maayo cadowgii kusoo duulay baan taageersan odhan maayo.
Hal hal su'aal ma iga ogolaan kartaa, Mawlidu, haddaan ninkaa weydiiyo?
May, waan ku weydiiyey, waad hadlaysaa ninka mujaahidin su'aalaha weydiin kara.
Adama
Waayo Su-aasha sii daa, waay sii daa.
isaga ma weydiiyo.
Waxayba su'aal ma weydiiyey, ma meeg baa meesha la qaadanaya meesha muudgal kaaga yeeli.
Aa inaad Dahablow, si fiican baad u dhigtay shaxda.
Inaad
Inaad si fiican baa u dhaxday, si fiican baa shaxda u dhigtay, laakiin iyagu waxay ku doodayaan inay yidhaahdeen Somaliland baa nimanka nagu soo hubaysay oo halkaa ka soo saareen calankeenii iyo maxaan ku dhaha
Inaad sugan dhamee.
Waxay dhulku hadalkaa dhamaystin baad sugtiin aada.
lacagteenii Somaliland. Doodaa maxaa ka qabtaa, Dahablow?
Haa, weliba taa waxaan ka qabaa niyo dee horta shalay toleba inagu waxaynu lahayn Laascaanood iyo deegaanada markay dagaalada ka socdeen argagixisaa joogta. Kole dhaleecaynta siyaasadeedna way iska dhacdaayoo meel kasta way dhacdaa.
Laakiinse anigu qolada reer Puntland iyo dhalinyarada, maxaa ku dhahdaayey, meelaha calanka, lacagta iyo la wareegaya baasaboorka, iyaga laftirkoodu inay dhalinyaro
Inaadan ma aha militarigay ahayd, dowladday ahayd, dowladda lafteeda niman militari ahayd oo dowladda ka tirsan may ahayn
haa inaad idinkaadi inaad idinkaadi
Su'aashaas waa su'aal wanaagsan bay horta ka jawaaba ka jawaaba.
dhalinyarta maaha.
Haa, inaad idinkaadi. Horta niyow, dee dhaleecaynta siyaasadeed way iska dhacdaayo.
Shayna waa siin doonaa.
Shalayba dee inagu waxaan lahayn argagixisa halkaa ku jirta. Haddii ay iyagu maanta yidhaahdeenna, dee tii shalay uun baan u arkaa aynu lahayn inaguba yeelkadeeda, dee taasi waa khalad. Anigu waxaan aaminsanay inay khalad tahay. Balse anagu iyagu hadday sidaa wax u arkeen, anagu waxba ma arkayno. Anagu haddaanu shacab baanu nahay, dowlad ma nihin, system ma nihin, maxaa ku dhahday, wax ma hogaamino, laakiin anagu shacab baanu nahay. Anigu qof weliba shakhsiya baan
Waayo taadii taadii sodon baa ka doodaya, taadi maxaa uga hadli weyda weliba qaladkaa nagu samayseen ka soo jawaaba.
dhegeyso inaadan midaan kuu sheegayaaye. Anigu inaadan isugu daya bal bilacag, anigu nin shakhsi baan ahay. Anigu cidna ma metelo, dowlad ma metelo, system ma metelo. Afkaygaan ku hadlaa, shakhsiyadaydaan ku hadlaa, xitaa reer baanan metelin anigu, ma garatay? Marka anigu fikriyan waxaan aaminsanahay oo shakhsiyan aaminsanahay inaadan mar labaad kusoo celinayaa, war anigu ninkaa reer Puntland Soomaaliga ah cadow kusoo duulay inaadan anigu dhabarka usoo taag ee dhabarka usoo salaaxi maayo. Anigu ninka reer Puntland baa taageersanaya oo leeyahay guuleyso. Cadowgaasina waa cadow caalam oo dee meel kastaba, maxaa ku dhahay, cadow buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale caalamkaaba cadow buu ku yahay. Marka cadow guud oo international anigu kolla taageero u muujin maayo, bal iska badaayo, waan kasoo horjeesanayaayo. Dee maxaa ku dhahday, cadowgaygaan arkaa, nafteeda inuu kusoo duulay baan arkaa. Taa halkaas kaga tegayaa Mawlidow. Inaad tan Muuse Biixi aad weydiisay, nin Muuse Biixi kole dadku si kale wax u dhigaan. Anigu nololkiisa sida aragti ahaan iyo shakhsiyan aan u arkaan ka hadlayaa. Nin Muuse Biixi dee madaxweynihii shalay buu ahaa, anigu mucaaradkiisii baan ahaa, laakiinse Muuse Biixi anigu shalay maan nebcayn, laakiinse siyaasad ahaan baan iskaga soo horjeednay, weligeena maan aflagaadeynin. Shalay toole markuu Muuse Biixi xilka ka degay, halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: war anigu madaxweynihii hore ee Somaliland baan ahay, Cabdiraxmaan baan xilka ku wareejiyey. Si gobonimo leh buu u hadlay Mawlido. Wuxuu yidhi war dadkii, maxaa ku dhahdaayey, dee taageerayaashayda ahaa ama xisbiga Kulmiye, dee niyo dowladda aynu la shaqayno, umushiba waa la afarta bixiyaaye, aynu dowladda intay cusub tahay aynu la shaqayno, iska garab taagno. Muuse Biixi hadalkiisii ugu dambeeyey kaasuu ahaa. Hadal dambe Muuse Biixi kasoo yeedhayna anigu maanan maqlin. Markaa Muuse Biixi dee wax allaale waxaan ku eedeeya anigu Mawlidow garan maayo. Laakiinse waxaan sheegi karaa oo aan maalmahan maqlayay in lasoo dhaweynayo Muuse Biixi. Anigu shakhsiyan wax eebaala uma arko in madaxweynahaas dee hadday dad soo dhaweynayaan, ama faamilkiisa ha noqdaan ama dad isaga shakhsiyadiisa u taageeraaba ha noqdaan. Inkastoo aan aaminsanahay taasi inay keeni karto khalkhal amni oo nabadgelyada ay waxyeeleyn karto, dee kolle dowlad baa dalka ka jirta oo taasina dowladdii u taallaa iyo laamaha amniga sidai aragtida ay arrintaa uga hortegi lahaayeen. Taana inaadeer anigu halkaasaan kaga tegayaa.
Marka taageere ka yar dhex galo, taageerayaasha xisbiyadu baryahana aad bay isu haysteen miidiyaha, dee TikToka iyo meelo badan baa la iska caayiyey.
Su'aal kale aad weydiinaysaa?
Marka haddii madaarka laftiisa la iskugu imaado, dhalinyaro badan oo cadhaysan madaarka way sii joogaan oo dee deegaanka ku yaala ah. Marka halkaa isku dhacaa ka imaada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya haddii ay xukuumadda caynkaas samayso?
Walaahi Mawlidow, markaan runtii ka hadallo, waxa mas'uuliyaddeeda qaadaya nimankii xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ee uu Buuni ugu horeeyo, ee maalmahanba miidiyaha gelinayay hadallada beenta ah ee propagandada ah, ee xataa miidiya soo geliyey madaxweynihii Muuse Biixi ciidankii baa gurigiisa laga soo qaaday. Waxaynu ognahay in wasiirkii amnigu uu hadlay, uu yidhi arrintaan waxba kama jiraan, bulshada la iska horkeenayaa oo shacabkaa lagu kicinayaa. Kulle madaxweynaha iyo dowladdiisuna way hadleen oo waxay ahaadeen, maxaa ku dhahay, dadka bulshada kicinaya ama bulshada iska horkeenaya dowladdu gacan biray ku qaban doontaa, amnigana wax kasta oo khalkhal gelinaya dowladdu gacan biray ku qaban doontaa iyo ciidamada amnigu. Iminkana waxaan aaminsanay Mawlidow, siday dadku u dhigayaan inaan waxba u dhacayn oo dowladdu ay kahortag samaynayso oo ay dee dhalinyarada iyo shacabka meelaha isugu imanaya, qaybina leedahay Muusaa soo dhaweynaa, qaybina ay dadkii deegaanka iyo dee xaafadaha ku noolaa ay tahay oo kala aragti iyo siyaasad aan maanta u arko inay dowladdu mas'uuliyadda iyadoo xambaaran doonto, ay qaadi doonto sidii kastoo ay xaaladda ku dejin kartona ay dowladda.
Aad iyo aad, waaye waynoo soo kobnaa, waaye waa mahadsan.
Waxaan kusoo gebagabeynaya Mawlidow, niyo horta dadku si khaldan bay wax u arkaan. Dee weligooda Mawlidow waxaa jirtay Hargeysa ama magaalooyinkaba dee ciyaar xaafid baa jiray, ciyaar xaafidku dee way isdili jireen, macaa tooriyay isla dhici jireen. Laakiinse iminka dhankii miidiyaha loo soo raray oo dhankan miidiyaha loo soo raray oo wixii baa la yara buubuuniyey. Marka taana dadku de si khaldan u arkin oo wax weyn inay jiraan ayaan loo arkin, laakiinse wixii ciyaar xaafidkii ula miidiyaha loo soo raray, taana dowladdu inaad way ka hadashay, weliba dhalinyarada qaar bayba xidhxidhay, dee wixii kale way ku daba jirtaa. Aad baan ku salaamaya.
Waay, waa mahadsan, kusoo noqon doona. Waayo horta waxaan rabaa doodan nimankan taageeraya Puntland kasoo horjeeda.
Mawlida waa tegayaaye.
Ah, ma su'aal baan weydiinayaa, kadibna waa adaan ku siin doona. Waay, waxaad weydiinayaa Maya, yarkaadi.
Ma aniga isiisi walaal, mise waa kaa dhacaa?
Waay, Horta ninkay dhagax ugu qorantay Mujaahid waxaan weydiinaya.
Mawlido, waan degayaa wax yare.
Waayo me one minute baan waan kusoo gabagaynaya. Waxaan weydiinayaa sababta idinku abal u taageersantihiin qolooyinkan kale ama aad leediin Puntland baa aanu ka soo horjeednaa, maxay tahay? Hal iyo laba bal noo sheeg. Dhagax baan weli weydiinaya, dhagax tubiye. Doodada caddeen markii dhawood ninka waad ka dhex gashay, bal dooda adigu aad haysaa
Niyo anugu haa
Bal intaas soo
Puntland yaan loo taageerin, maxay tahay?
Haa, niyo doodan ku wataa waxa weeye, niyo de anugu horta niyo cadow dee Soomaali dilaya anugu inaan soo dhaweeyo waa qalad weeye.
Qodob maqaan
Anugu Soomaali in isdisho, wiilkaa inaga dhimanayo, dagaal oo dhan baan ka soo horjeedaa, horta ma jecli. Laakiin niyo markaad aragtid in lagugu wado waxyaabo aan kuu qalmayn, dee ninaa dhiigga ku kacaya dee ma ogolaadaysid, ma garata. Waxaan u jeeday in calankii Somalilandta meesha laga soo saaray iyo ay yidhaahdeen lacag baa halkaasi taalla oo miiryaha ku jirta, haddaan indhaha iska laabanayn mawlidow oo xaqiiqa ah anugu
Ma waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay, sax.
Waa indhahayga ku arkay inaad doodaana soo bandhigtid oo labada dhinacba haddaa cadaali tahay maxaad ku keentaan. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo u damqatay, markii dambena tiriniyo waanu ka noqonnay anagu, maadaama iyagu noo damqa waayeen, ma ay nagu shaabadeeyeen waxaan jirin oo damagaradaysaayee been abuur ah. Horta meeshan lagu dagaalamayo
Taageerada ay taageeran bay ka noqdeen waayo markaa dad ma intay dad taageeran bay ka noqdeen miya?
Eeg, meeshan lagu dagaalamayo Somaliland maba dhowo horta juquraafi ahaan haddaad eegtid Boosaaso xaggaasaa looga kacaya, xagga Somaliland ba maaha xagga dagaalka ka socda waa dhinaca bariga shay weeye. Markaa ma isugu xignaba, maba gaari karnaba. Marka eedayntaa laynagu soo laaqayo foostadaasi aynaan inaguna ka hadlayna, aanu tugsanayno, haddana inagu taageerayno, maxaad idinku u aragtaan maadaama aad tihiin shacabkii reer Somaliland ee xariirta ahaa ee soomaalinimada u damqadayay ee mar walba u gurmadaa hadday daadad dhacaan?
Waayo meeshaas bal waxaan siin doonaa G baa ka jawaabi doona.
Wala ka jawaabaan arrinkaas.
Kelmadaasaan ku darayaa inaad
Mawlido, waan degayaaye. Mawlido, waan degayaaye.
Laakiin farxiyaa siin doonaa mee waad siin doonaa.
mar way one minute oo niyo kelmadaas mawlid ku darayaa niyo horta waxa weeyaan inaad
Mawlido, u kaadi, war u kaadi, ay xoognine.
Dahabla waa kugu soo noqonaya
way
War u kaadi, ay xoognine.
gabadhaasi waa sii daa Farxiya, sii daa.
Mawlidow, horta mid baan kuu sheegayaa. Dadka waa la isku dirayaa. Meesha lacag kaliya Somaliland iyo calan Somaliland kaliya lagama soo saarin, lacagtii Soomaalidaba waa laga soo saaro, waa tabuuraha la daadinayay. Meelaan wax jirin horta waxba yaanaan ka raadinin. Nin shisheeye markuu kuu yimaado adna asxaan kuu falimayo, gabadhaadana asxaan u falimayo. Wiilasha halkaan saaran oo ilma adeeraday wada ordaya, meesha lacag Soomaaliba waa tiilay, taas ku dhifsada. Maxaa kuu saaray Mawlidow? Halkaan fariin baan ka dirayaa shacabka Soomaaliyeed aan u dirayaa. Koonfur horta dadkii ugu dhiigga badnaa cagaf cagaf baa la geliyo, waa ciddaa reer abtigayo Habar Gidiro, cagaf cagaf baaba ayagii la laqsiyo, ayagiibaba ku tuntayba. Balse hase ahaatee Soomaali weyn daafaha caalamka say u joogaan, halkan baaqi yar baan uga diraya. Baaqa aan u diraya waxay tahay, meeshaas maanta nin walba ee dar Ilaahay wax ula baxa ee walaal ah abaalna waa looga hayaa, ajarna waa ay u tahay. In laga qayb qaato dhiig joojinta walaalaheen, in laga qayb qaato waa soo dhaweynayaa inay aqbali doonaan. Akoomada meel walba ay yaalaan, halka dollar lagu rido, labada dollar lagu rido, waa walaalkaa oo aad caawinaysid. Qof kastoo mas'uul baa kaa saaran, dar Ilaahayna kaaga saaran. Qurufka qurufka iyo waxa aan qabno iyo xagga inta iska dhigtaan aan daacadda u soo wada noqono. Midda kaloo labaad waxay tahay shacabka Puntland guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Ilaahay idankiis inay guulaystaan baan u rajaynayaa. Naga saada Mawliidow, ninkaa biyaa daadinaya iga xirdhe, biyaa xirdhe, muud iga geli, muud iga geli.
Bareedhe balaayo biya, bal biyahan niyo maxay soo noqon
Furintii dagaalkaa ku jiraaya ninka muud iga geli.
Duulimaad ku maydhayso waa naga galmuud balaayo ku dhacday sidee.
Mawliidow, madaxweynaha Puntlandna nagas waa madaxweynaha soo noqonaya. Gabadha kusimaha una hadda dalka madaxweynaha ka awna waa aniga. Mawliidow, iska ilaali, waa anigoo gabadh suma
Xasan Sheekhna waa ku xidhaya oo ku daawanaya, soo moogid arrintan inaad
oo maanaa kala jecel waa soo waxaa baykaygaaba la fadhiyaaba kusimaha Siciidani, gabadha kusinta dalka ku simaysa anigaa ka ah meeshaan. Asna waxaan u rajaynayaa markuu buuraha ka soo jeesto madaxweynenimadaan u rajaynayaa, guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Adinkuna baashaan yartaahoo dhexdiina inta kor uga baxdaan baan ku idhi calanka iyo ciidda la shaqeeya. Ee guul iyo gobonimana waan idiin rajaynaya. Cajaafire qaandhala iyo
Hawiye waa arkaysaan, Farxiya waa arkaysaan, Hawiye waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya. Way gabadha Xayaat
Isaaqas
Ma ku xiga anigu?
aan siiyo.
Awiye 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 waayaa waa isdagaalsana, awiye qayb baan isdagaalsano, abroodi baan isdagaalsano, waayaan social media isku haynaa waa qaarkood kuwana unukaale Xamar ka taliya.
Way gabadhaasaan siinaya Ma habar gidir bay haysaan, ma habar gidir bay haysaan miya mise habar taqe?
Maya. Maya, Habargidir waa abtiyada laandheera laandheera dhalay abtiyaasha.
Yaa
Mawlidow, anigu kelmad baan ku darayaa walaalo. Waxaan ku darayaa
Marka u kaadiya bal war u kaadiyaan soo tuure ah alla nimanku gabdhaha neceba ah.
Xayaat hala siiyo walaal kelmadda Dahabla waa ku daranaysa inanta Xayaat hala siiyo.
Ukaadii aan soo tuure. Mawlidow, adiguna waxaan kaaga tegayaa, wiil waxaa tahay social media ku jira, warkaaguna meel dheer uu gaaro. Nimankaas cimaamadaas aad wartid inta madaxa ku xiratid baan ku yiri geed yar iyo geed gaaban taariikh baa harayse ugu hiili. Aniguna halkaabaan ugu hiilinayaa shacabka Puntland guud iyo gobol.
Anigu horta Farxiyay, tuutahayga waan qaadanaya, tuutahayga halkan uu saaran yahay.
Taaga gasho.
Qorigaygii nuur madoobaha waan qaadanayaa.
Tuutahaaga waa Somaliland.
Ee baaska
Aniguna waa qabaa, tuutaygii baan qabaa oo calankaa madaxa iigu duuban, oo waxaan ku idhi aniga iyo qolada ayda ku jirto doofaarta doofaartu dhashay ah waa isdilaynaa. Shacabka Puntland oo
Farxiyay, meesha adigu waa isku tegin, islaam baa tay, ma ordi kartid meesha isku tegin.
Ah, ma ordi, baabuur baa la igu soo jiidaya markaan dhaqaaqi waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka guul iyo gobonimo.
Mawlido, one minute.
Mawlido, mid baan ku darayaa.
One minute.
Daaba waa ku
One minute, one minute. War naga xishooda, niman waaweyn baa tihiin.
Xayaad hala siiya, Xayaad baa in badan joogtay, Xayaad siiya.
Waay meesha su'aashiina waa laga jawaabi doonaa su'aalihii. Waay, sida Xayaad sida.
Haye, Mawlido, waa ku salaamaya horta walaalo, waa mahadsan tahay.
Waa kaa qaaday. Puntland baa tahay miya?
Dadka haa, reer Puntland baan ahay. Thank you horta so much inta reer Puntland ina support garaynaysa.
Soo dhaweynaysaan, qorigaygina waan sitaa, booshkaygina waan sitaa iyo
Aad iyo aad aad. Puntland waxba ma diido, wax ay diido male.
Aad iyo aad.
Marka wixii aan Soomaali ahaynba annagu waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii ajnabi waa naga banaan.
Aad iyo aad, sax.
Puntland dagaal xun baa ku socda, waa lagu soo duulay. Cadow shisheeyaana kusoo duulay, laakiin reer Puntland waa iska celinayaan. Horena cashar bay ugu dhigeen, kuwii ka horreeyeyna waa u dhigeen, kuwana waa u dhigayaan. Hadallo horaana daba socdaayo, wiilal baa waxay ka cabanayeen in Somaliland lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay kooxdan. Waa lagu eedeeyey, annagaa ku hayna caddayn baanu ku haynaa, Qaramada Midoobay taallaa, Midowga Afrikay taallaa, proof clear ah oo dhaawaca kusoo dhaawacma ee buuraha Galgala, Ceergaabo lagu dheeyaa taalla, Hargeysa lagu dheeyaa taalla, ayagii soo maray baa yaala. Taas horta wax la cad yahay waa.
Dadka in laysu soo way horta Xayaad waxaan ku weydiinaya dadka in laysu soo
Annaga riis waa in laysku soo horta haa, laakiin waxaa laysku soo jiidi karaa.
Meelaha su'aala ku weydiiyo inaad Xayaaday, waxaa laga yaabaa anigu de inaad horta si fiican kuma garanayo, Majeerteen yaad ka tahay? Bal reerkaaga inaan ogaano marka hore, maadaama saa u hadlayso.
Majeerteen kaliya ma Puntland degan? Puntland waa Puntland. Wax allaala waxa Puntland degan only Majeerteen ma.
Meel macnaha qabiilka ugu weyn oo Majeerteen yaad markaa iyo reerkeeti, markaa reerkeeti adigu?
Reer ma kuu sheegay, laakiin I'm from Puntland.
Mawlidow, aniga si anaa dood qabee.
Waay.
Arrinkaas ka hadlaya.
Gabadhan de inay Puntland tahay iyo in kale, waayo waxay leedahay Somaliland baa.
Anigoo hadalkaygaan ku soconaya walaal.
Maya,
Foosta inaga tuur, Mawlidow.
Annagu Xamarna uma baahnin, waqooyina uma baahnin.
Horta inaad horta kula maatay dee ilaan Majeerteen.
Annaga ayaa isku filan, annaga ayaa iska celinayna wax allaala wixii afka noo soo duubta iyo wixii bannaan soo fadhiista iyo wixii xabada soo ridayna Annaga ayaa ka adag,
Foosta inaga tuur, maxaad ka dhegeysanaysaa?
Iscadde ahaa, iscadde.
waanu iska celin doonaa.
Waay, gabadhaas maadaama is caddayn weyday.
Arwa iska tu inanta inaga tuur Mawlido, balaana ku xiga kow dhan yar maan raacsanaya.
Sida.
Nin Mawlid horta waan salaamayaa inta xagga hoose joogta iyo inta asxaabi halkan saaran. Niyow horta dee waxa la isku hayo waxa ka weyn horta Soomaalinimada. Soomaalinimada wax walba ka weyn. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, waa meel Soomaaliyeed. De inaguna kama fogen oo waynagan jaarkaba laah. Marka Puntland ama tirahda calan baa laga helay ama tirahda warqad lacag baa laga helay, waxaa waxba nagama gelin. Soomaalinimada inaga badan. Qofka Soomaaliga ee maanta halkaa ku dhimanaya ayaa aniga iga badan. Aniga waxba igama gelin wax laga helaya, wax laga baalayso. Inaan difaacno oo in hadal ku difaacno oo in taageero waxay siin karaan, haddii lacag lagu caawin karo, haddii wax walba, waa qof Soomaaliyeed oo halkaa ku dhimanaya. Waayo Daacishtaasi ma taqaano hebel baa halkan iyo Saaq baa degan iyo halkan Puntland baa degan iyo halkan hebelo baa degan. Waa in la difaaco. Waayo dee madaxweynihii Soomaaliyana waynu aragnaa, ninkii Soomaaliya hayse waynu aragnaa, waa Xasan Gurgurto, waa ninkaa qabriyada faqanaya, wax laga sugaya daanu garan maayo.
Sax.
Marka qof qabri faqanaya wax laga sugayo garan maayo. Qofka maanta taageeraana dee waxaynu taageeri lahayn baanu garan maayo. Qof kaloo ka mudan in Puntland la taageero, in dhiig, haddii dhiig loo shubayo, haddii dhiig loo dirayo, waa meel Soomaaliyeed. Marka qofka Soomaaliga kaa dhintay aduu kaa dhintay. Marka dadka qadiyada yara gaaban ku xisaabtamaya ee la Puntland waxbay soo bahalaysay, waanu isla dagaalanay campaign, waxaa halkaa ku tuur. Soomaaliyeeda ka weyn wax
Adigu markaa raggaasaad la fikirtahay Dahable iyo JAD, okay.
Anigu nin Soomaaliyaan ahay, haddii aan maanta dhimanayo oo Puntland laygu qabs aan tegayo, dee ma odhanayo nin noocaasna nin Soomaaliyaan halkan doonaan degaya. Imise reer, imise xagga reerkeenabaa ku noolo Puntland ku nool oo Isaaqba ah, haddaan afka cadiyo ciddi doonaa yeesha.
Assalaamu calaykum.
Marka ma dhacayso in la yidhaahdo.
Way soo gabagabay, soo koob markaa, soo koob, haye.
Marka aniga waxaan kusoo koobayaa qadiyadan haddii la taageero qofku ilan meel aan taageerno yuhuudba, yuhuud maynaan taageerno, waxaan taageernay Soomaaliya. Inaad taas waa taa ta Muusena midhun baan raacinaya. Taa Muuse ilala yaaba ciidan baa laga soo celiyey ama uu leeyahay laysoo dhaweeyo, dee anugu ma garanayo, waa kicin dadweyne maanu arkaya iyo wax qaraac leh, ciidanna lagama soo celin.
Way aad baa mahadsantahay, thank you very much indeed.
Muusena
Way bal doodaan ku soo noqono.
Mawlido, asalaamu calaykum inaad.
Anaa la de.
Kaadi. Horta ninka Puntlandka ugu qorantaan siinaynaa, bal dooda reer Puntlandna aan dhegeysano iyo siday u hadlayaan iyo bal arrintan say u arkaan. Sida bal Puntlandarow, sida dad baa meesha ka hadlay ood maqlaysay, adigu ray maxaad qabtaa? Somaliland lafteeda maxaad ka aaminsan tahay? Sida oo dagaalkan ku wajahan oo macnaha ma inay taa Somaliland taageertay, mayd ka soo horjeedaa? Sida.
Horta haa, laba qodob baa caddaynaya. Horta niyow, hadda waxaan maqlayay nin leh lacagtii laga helay meesha dagaalka iyo calanka. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin bugabuganda ah oo dhalinyaro reer Khaatuma ah oo askarta Puntland ka mid ah ay adigu keeneen.
Way inaad Puntlanderow, kolley adigu ma waxaa tahay reeraha Puntland dega, qabiilkee tahay?
Iyadoo Si fiican.
Qabiilkaaga noo sheeg si aan ku yaro fahmo.
Anu Majeerteen baan ahay, walaal.
Ma jeerteenkee tahay, saaxib raallahu?
Majeerteen anu waxaan ahay, walaal, Cusmaan Maxamuud baan ahay.
Maxamed Salaam.
Si fiican, haa. Marka waxaan ka wadaa, waxaa jira niyo horta arrintaas waa arrin siyaasad looga faa'iidaysanayo dagaalka Ceeri Gaabo, in dadka reer Puntland iyo qabiilada lagu soo kiciyo oo la yidhaahdo reer Somaliland baa idinku jira meesha bay ahayd, ma fahantay? Midda jirta waxa weeye niyahow,
Ciidankaas waxay ahayn baa tiri maamulka Khaatumay ka tirsanaan.
Dhalinyaraha waxa ay ciidanka Puntland ka mida oo dhulbahantaa qabiilkooda. Marka lacag Puntland, lacag Somaliland reer Puntland maba timaadaba, xagee uga timaadaa? Lacagta lacag la wata bay ahayd ay dhalinyarada askartaa wadatay, calankana waa la watay oo waxaa la rabay propaganda ah reer Somaliland baa halkan ka dagaalamaye, reer Puntlandow ina ku kiciya meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Marka taas waa la fahmay, dowladdu xataa kama hadlin, soo ma arkin? Wax ishuuya maaha, issue laga hadlayo maaha.
Dowladdu may buunbuunin, baysaska may soo dhigin.
Lagama hadlin.
May samayn, ha, way ka aamustay, ha.
Wax la fahansan yahay bay ahayd. Waxaa looga faa'iidaysanaya dagaalka Ceeri Gaabo in lagu soo kiciyo dadka reer Puntland, weliba qabiilka Majeerteen. Marka waxa arrinkaas saasuu ahaa. Midda jirta waxa weeye niyahow, arrinkan horta anagu runtii 100% waa uga mahad celinaynaa dhalinyarada public figure-ka ah. Adigu waa ka mid tahay, Maxamed Yuusuf Bakeyle ka mid yahay, Teera ka mid yahay, Cabdisalaam Germany ka mid yahay, Niciime Abwaan Qorane ka mid tahay. Dhammaantiinba waa idinka mahad celinaynaa. Sababtuna waxa weeye waqtiga adag baa la kala bartaa dadka. Iminka dadka ugu badan iyo saxaafadda iyo dhalinyarada public figure-ka ah ee dagaalkan Puntland ugu garab taagan waa dhalinyarada reer Somaliland wey. Waana abaal, dad abaal galana waa nahay, dad abaal loo galo gudi karana waa nahay. Midda jirta waxay tahay niyahow,
Marka waxaad leedahay dadka soo maagaya reer Somaliland anagu mas-uul kama nihin, reer Puntlandna maaha baad leedahay, soo ma kuwaas?
Dee maba hay abti, waxaa jira dad badan oo reer Khaatuma oo waxay ku oranayaan reer Puntland baan nahay, sida hadda gabadhii halkaan oo kale markaad tiri sacadayna tiri sheegan weyday. Dad noocaasa waxay rabaan
Gabadhaas waxaan malaynaya weliba inay qolooyinkan kale kasoo jeedo mucaaradkan